Hello, waxaan nala hadlaayo wiilkiina, walaalkiina Siisey. Waa idin jeclahay. Waxaan dhammaystiraynaa sheekadeena habiga noo ahayd ee sheekada jiniga. Fadlan, hadday tahay marka ugu horreyso channelkan aad daawanaysid, fadlan subscribe soo dheh. Haddaadan ku cusbeyna, fadlan like ii saar. Waad mahadsan tahay. Haddeertaan waxaan gudagalaynaa sheekadeena. Nawaaf markuu walaalkiis uu raadiyey, uu raadiyey, uu waayey, wuxuu isku dayay inuu waco tagsiilihii oo keenay meesha cilaajka. Marka tagsiiluhu uu wacay oo dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo waxyaabaha uu arkay oo la kulmay markuu uga sheekeeyey, uuna uga codsaday inuu garab uu siiyo, sababtoo ah Jalaal wuxuu kala yaqaanaa magaalada, magaaladuu kala yaqaanaa. Jalaal markuu aqbalay codsigii Nawaaf uu soo gudbistay in garab la siiyo Nawaaf si walaalkiisa u raadiyo, Jalaal wuu imaaday asagoo tagsigiisa wato. Nawaaf ayuu imaaday. Markay gaarigii koreen, waxay isku dayeen inay raadiyaan Raashid. Say u raadinayeen, u raadinayeen, u baadagoobayeen, ugu dambeyn waxay heleen Raashid asigoo ku jiro buuro hoostooda, laakiin wuxuu la sheekaysanayaa jin. Haa, jinkaas oo Raashid la sheekaysanayo magaciisa waxaa lahaa Maymuun. Haa, Maymuun. Jalaal wuu naxay, wuxuu dhahay: "Walaalkaaga qofkan ula sheekaysana, ula hadlaayo yaa waaye? Aan la arkaynin oo la darsanaa yaa waaye?" Nawaaf asiga xataa wuu naxay, wax uu sheego wuu garan waaye, yani wuu fahmaya wax uu sheego. Markay arkeen, waxay isku dayeen yani inaa dhaqsi ay qabtaan, ay wadaan gaarig ay meesha ay ka cararaan, ay ka baxsadaan. Marka ay wadeen gaarig, ay xoog ku geliyeen, way wadeen. Markay gaarig ay geliyeen, ay wadeen, way xirxireen. Ilaan qofkan awood uu soo baxay, awood gaaran uu soo baxay, way xirxireen. Marka ay xirxireen, Nawaafa wuxuu dhahay: "Hadeertan walaalkayga cilaaj qofkan geeyaa yaa Etoobiya?" Markaasaa Jalaal wuxuu dhahay: "Waxaan hayaa cilaaj, laakiin qofkaas waan ku geynaa, laakiin aniga meesha ma kuu raaci dooni." Sababta uu dhahayo ma kuu raaci dooni, ila meeshaas meel halis waaye, meel oo halis waaye. Qaadim qofaa joogo, yacni qof jini u adeegayo waaye. Albaabka jiniyaa furaayo, galaas jiniyaa kuu keena, wax baaka jiniyaa kuu keena, jiniyaa kuu adeegayo. Saas darteeda ma aado. Okay, Nawaaf wuu aqbalay, wuxuu dhahay: "Waan aadaa, ana aadi doono, bal iigey, iigey." Markay meesha aadeen, Jalaala wuxuu dhahay: "Ani inta idinku sugaa, hooshii xajida soo dhammaysta, kadib waa idin kaxaynaa." Wuxuu dhahay Nawaaf: "Maya, saas ha yeelin, aniga meeshan waa ku cusubnahay, maxaa ma kala naqaano, bal ina raac, aniga xataa lahjada yamaniga ma naqaano." Muhiim, Jalaal waa ogtihiin qof daacad ah, haddii wax loo sheego, dhibkii loo sheegto inuu yacni oo dhahaayo caloosha karkarayso, oo dhahayo waa diyaar, waa ku sameyn, nabad dhahayo. Okay, Jalaal iyo Raashid markay Israel ay aadeen xagga iyo ninka waa isku khasay, waa isku khasaa, waxbuu isku khasaa ninkaas, waxbuu isku khasaa, waa isku dhex daraa ali, waxbuu isku khasaa. Almuhim, markay meesha ay aadeen, albaabka markay u dhowaadeen, waxaa ka furay jin. Sidii uu Jalaal uu sheegayo, albaabka jin ayuu furay. Nawaaf wuu naxay: "Maxaa waaye? Albaabka ayaa furay?" Jalaala wuxuu dhahay: "Ha cabsanin, qaadimku waay, qaadimku adeegi lahay waay, ha cabsanin." Markay ay soo galeen, waxaa lalahay: "Ku soo dhowaada, waxaa idin qabtaa? Yaa idinka xanuunsan?" Way wada naxeen. Qofka xanuunsanna way wadaan, asagoo isku hadlaayo, isku dhex jiro, waxa sheegeen iyo wax kale aan la kala kasin isku dhex jiro, way wadaan. Markay u geeyeen, maxaa lahaye, qofka qur'aan saar, yani qof qur'aan ma saaro, yani wax isku daraayo, waxbuu isku qasaa, waxbuu isku daraayo, waxbuu isku qasaa, midkiisa fiican uma aqaan, waxbuu isku qasaa. Markuu imaadeen waa dhibka Nawaaf, waxaa lahay: "Dhibkaa ka hadal, maxaa qaldan, maxaa halkaan u maateen, weliba iyadoo tahay haween, maxaad ka soo doonteen?" Nawaafa wuxuu dhahay: "Walaalkaygii ayaa iga xanuunsan, xaaladan ayaa ku arkay, wuxuu galay Guri mahjuur ah, guri aan la degnin muddo sana aan la degnin ayuu galay. Xaaladan ay ku dhacday, waana fahmi lahaa si wax ugu dhaceen. Markaasaa wuxuu dhahay, walaalkiin waa la daaweynhaa, waa arrin iska fudud, baasha la isku ogaay ma haysin gaar waaye, laakiin haddartaan wax ma hayno, waxba ma wadno. Qofka markaasa wuxuu dhahay, waad haysiin, sababtoo ah markaad soo bixisay gaariga ah fusheen, boosadaada waxaa ugu soo tagtay lacag gaaraysa 100. 100kaas kuna soo qaad, walaalkaa waan ku daaweyn doonaa. Nawaaf wuu naxay, wuxuu ka naxay lacagtii oo gaari ugu soo tagay oo 100,000 ahayd. Qofkii tiradii lacagta ayuu sheegay. Nawaaf wuu naxay, wuu baxay, gaariga ayuu cararay, lacagtii uu soo bixiyey wuu u keenay. Balwaalkayga ii daaweeyey uu dhahay. Wuxuu siiyey galaas oo maxaa lahay oo biyo ah. Wuxuu dhahay, walaalkan biyaha si wuu caafimaadi doonaa. Way soo baxeen, intay soo baxeen ayagoo waddada ku socda, Jalaala wuxuu dhahay, bal qofkan isagoo kul ahaa, bal ka waran isagoo kul ahaa. Nawaafa wuxuu dhahay, bis kadib waxa waaye qofkan muu aadaay, waxa waaye yacni qofkan waan fahmi waaye, yacni uma rabo, iga dhaaf, qof aadan iga dhaaf, walaalkay Ilaahay cafin doono, iraa kor ugu bax, iga bax. Kadib waxay aadeen hoteelka. Hoteelka markay aadeen ay isku dayeen inay nastaan, ay seexdaan, walaalkoodna oo meel ay geeyeen ay seexsiiyaan. Raashidaan ka hadlaa, si ay u seexsiiyaan. Wuu soo hadla, yani qof wax qaadan kara, laakiin wuu xiran yahay. Way seexsiiyeen. Qof wax dhaqaaq kara, kici kara maa, way seexsiiyeen. Marka markay seexsiiyeen, Jalaal iyo Nawaaf waxay ku heshiiyeen inay isla joogi doonaan ilaa iyo walaalkiis ka caafimaadayo Rashid. Okay, markay taas ay ku heshiiyeen, ayagoo seexdeen, waxaa dhacday wax la yaab leh. Raashid waa la xaday. Haa, Raashid waa la xaday. Waxaana xaday Raashid qofkii cilaajka ahaa oo dhahay galaaskan biyaha cab, walaalkaas si oo soo caafimaad doono. Qofkii qaadimka jina u adeegayeen, qofkaas waa qofka xaday. Markuu xaday, Nawaaf wuu welwelay, waxaa dhahay, walaalkayga shalaa soo helay, maanta waa raadinaa, see waxu jiraan, maxaa samaynaa? Mobilkiisaa soo wacay. Waxaa ma ka siisiin walaalkaaga anoo ila joogaa, wax rabshan ha samaynin, lacag soo qaado, bartaanna igu umow. Okay, Nawaaf wuu aqbalay, lacagtii u qaatay, meeshii ayuu aaday. Sheekhaas wuxuu ahaa qof iska been badanoo wax wato adaniyo qof wuxuu ahaa adi wax isku dhacda magaciisa ugu horeysan qaaban u sheegay ma aqaan haddeertaan, laakiin wuxuu ahaa qof waxba isku daro, waxba isku qasi jirin, waxba ka gelgelin jirin. Almuhim, waa fahantay sax? Okay, saas waaye, saa u fahantay u qaado. Almuhim, markuu aaday Jalaal, markuu u sheegay, wuxuu dhahay, Jalaala waxaa dhahaayo is waay odayaasha xaafadan u sheegaya, macquul ma ahan sidaan. Jalaal odayaasha xaafad ayuu u sheegay, wuxuu dhahay, qofka xaafadan ku dhex jiro oo iska dhigay qof wanaagsan iska dhigay oo qofkaas wax qaadim jirin oo adeego, yani waxyaaba macquul ahayn adeegsado oo sixir wax adeeg daran adeegsada jooga xaafadan. Odayaasha dhalinyarada waa isbahaysteen, gurigii ayay aadeen, gurigii ayay aadeen. Marka ayay dadkii odayaasha dhalinyarada oo gurigii oo ninkii oo qaadimka oo jineesha u adeegaya marka gurigiisa oo ku weerareen ay u aadeen, waa laga buriyey guriga, waa laga baxsan, waa la buriyey oo gurigo dhan waa la gubayba. Marka la gubay gurigooda, waxaa imaaday gurigooda, waxaa meesha imaaday Nawaaf iyo Jalaal ayagoo isla socdaan. Markaasaa odayaasha xaafadda ka mid ah intuu imaaday ayuu wuxuu dhahay, waxaa dhintay wiilka aad raadinaysay. Nawaaf meesh ayuu ugu dhammaatay. Soo baxay inuu walaalkiisa cilaaj u geeyo, uu soo daaweeyo, laakiin nasiib xumo wuxuu ku dhintay gurigii oo waxyaabaha daran lagu sameynayay. Muddo 2 sano kadib waxaa soo wacay Jalaal, wuxuuna ku dhahay, waxaan arkay walaalkaaga Raashid, muusan dhiman.
Halkan ayay nagu soo gogowday. Haddaan ku ficnaay Sheekooyinka dhanka commentiga igu soo qor, waa sheeko macdahay ama waa sheeko fiican tahay.